Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona mucaaradka xubnaha ugu miisaanka culus ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay galeen xerada Xalane, waxaana shir gaara ay la leeyihiin xubnaha beesha caalamka, iyadoo qodobada laga wada hadlayo si horudhaca loo ogaaday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo dhowaan laga soo musaafuriyey wadanka Kenya ayaa maanta safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho safiirka Kenya wuxuu ku wareejiyey baasaboorkii wadanka Kenya oo uu iska celiyey, xilli amar ka soo baxay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddaxileedkiisa la isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey dhacdooyin argagixiso ayaa wadanka ka dhacay Puntland, qaybo ka mid a Jubbaland iyo qaybo ka mid a Hirshabeelle, laakiin madaxda Soomaalida gebi ahaanba arrimahaas kamaysan hadlin. Wiilal Soomaaliyeeda ku dhintay, kuwo kalea ku dhaawacmay oo calanka Soomaaliya garabka uu ugu suran yahay, isla markaana difaaca wadanka u dhaartay. In madaxda Soomaalida ay rabaan in xukun ay baadigoobaan iyo dhaqaale oo keliya ayaa sidoo kale arrintan ay soo saartay. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ay wadaan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka horumarnay daawadayaal, waxaa muuqata in xerada Xalane ay ka socdaan shirar aan kala joogsi lahayn oo u bilowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka tirsan iyo weliba beesha caalamka. Shirarkan waxay kusoo beegmeen iyadoo xaaladda dalka meel xun ay marayso, islamarkaana ay horay u fashilmeen shirar ay goobjoog ka ahaayeen beesha caalamka. Shirarkaas oo kii ugu dambeeyey Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay ay fadhiyeen iyo Midowda Afrikaba, oo lagu dhexdhexaadinayay hoggaanka Soomaalida, laakiin uu fashilmay kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in doorashooyinka maamul goboleedyada laga wada hadlo. Haddaba beesha caalamka cadaadisyo kala duwanay bilaabeen markii shirkaas uu fashilmay kadib. Cadaadisyadaasna waxay sababeen in hadda mar kale ay ka shaqeynayaan in wadahadal la isugu yimaado. Uganda hormuud u ahayd dadaalo ku saabsan in dalka dibaddiisa lagu wada hadlo, gaar ahaan Kampala la isugu tago, Maraykanka uu wadahadaladaas taageero, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay wada hadlaan. Weliba Yoweri Kaguta Museveni waxa uu dalbaday in war-saxaafadeedkii laga soo saarayey shirkii looga hadlayay xaaladda mustaqbalka ciidamada AUSSOM in lagu soo daro qodob dhahaya madaxda Soomaalida waa la heshiisiinaya oo waxay ku wada hadlayaan dalka dibaddiisa, laakiin madaxweyne Xasan waa uu ka dhaga adeegay arrintaa. Marka intaa kadib waxaa loo arkay madaxweyne Xasan in isaguna uu ka cagajiidayo inuu mucaaradka la fadhiisto. Dadkii kale caalamka ahaa ee dhahayayna "Xasanow, bal la hadal Soomaalida kale" uu ka caroonayo, heer hadda la sheegayo in Maxamed Cabdi Waare oo ka mid ah xogayaasha IGAD uu markaasi rabo inuu xilka ka qaado kadib markii uu ku qanci waayey hadal jeedin uu ka sameeyey magaalada Kampala ee caasimada Uganda markii shirarka TCCS ay socdeen, wadamada ciidamada ugu tabarucay Soomaaliya iyo wadamadaas ciidamadooda mustaqbalka ay ku yeelanayaan sii joogitaanka Soomaaliya ama haddii ay Soomaaliya ka baxayaan laga arrinsanayay, maadaama dhaqaalaha laga jartay. Haddaba shirka Xalana markaan usoo daadegno, wuxuu diiradda ku saabsan yahay khilaafka doorashada ee taagan iyo marxaladaha la kala taagan yahay iyo sidii looga gudbi lahaa, iyadoo macluumaatyada dhehelayo ay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka ay weydiinayaan aragtidooda ee rasmiga ah xubnahan dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo horjeeda, oo su-aalaha la weydiinayo ay ugu waaweyn yihiin: maxaad ka tanaasuleysaan idinka? Waad arkaysaan Xasan haddii uu meeshiisa ku dhegan yahay, idinka inaad tanaasushaan oo marxaladda la taagan yahay wax laga bedelo ma laga yaabaa, iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin mucaaradka waxay difaacayaan aragtidooda. Habeeno ka hor waxay qabteen shir jaraa'id, shirkaas jaraa-idna waxaa ku xigay in Xalane looga yeero. Haddaba shirkoodii jaraa'id Sheekh Shariif iyo waxaa hadlay Xasan Cali Khayre, waxayna ka hadleen in ay walaac ka qabaan xaaladda waddanka. Waxay ka hadleen.
In waddanka cid lagala macaamilay aysan jirin. Waxay ka hadleen in loo baahan yahay in Soomaaliya la badbaadiyo, oo dhowaan warqad ay soo saareen ay ku dalbadeen gole kumeel gaara oo transition ah oo doorashooyinka iyo ciidamadan bixitaankooda ama joogitaankooda ka shaqeeya, dhaqaale in loo helo ka shaqeeya, ama inay si nabad ah ku baxaan ka shaqeeya, in markaasi la helo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay mucaarad ku eedeeyeen inay dowladdii u rogtay sheekada dalka kumeel gaar ah lagu celiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale arrintaa waa ka hadlay, rag kale oo mucaaradka ku jirana iyaguna waa ka hadleen. Marka mucaaradka ujeedkooda ugu weyne hadda Xalana ay u tageen iyo shirarka iyo doodaha socda dhammaan waxay ku saabsan yihiin, ayaa la leeyahay, arrimo la xiriira inay mucaaradku weli difaacayaan qadiyadooda, in gole kumeel gaara caalamka sameeyo, Xasanna uusan madaxweyne ahayn oo villada laga soo saaro, doorasho wadan ogol la qabto, iyo in ciidamadan AUSSOM mustaqbalkooda laga wada fikiro, iyo sidoo kale in laga shaqeeya ayay rabaan howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu inuu ka dhudhuumanayo uu u muuqdo. Sidoo kalena doorashooyinka hadda socda ee Galmudugtan ka dhacday ee natiijadeeda JSB inay wadato la wada ogyahay, iyo weliba tan Hirshabeelle ka dhici doonta qaabka ay u dhici doonto ayay kasoo horjeedaan. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga fiiriyo in Xalana ay tagaan xubnaha mucaaradka, weli waxaa muuqanaysa in ay reer galbeedka iyo ajaaniibta weli faragelin ku hayaan Soomaaliya. Faragelintan iyo Soomaaliya meesha ay joogtana mucaaradku waxay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sabab u yahay, halka Madaxweyne Xasan uu leeyahay nimankan ajnabi ayaa gadaal ka taagan, iyagaa sabab u ah in maanta ajnabi uuna soo farageliyo, in Soomaaliya dhibaatooyin ay ka dhacaan. Marka wax walba oo mas-uuliyad darro ah oo wadankan ka dhaca mucaaradka u sabab ah, dowlad sharciya jirta iyo waxyaabo kale ayaa lagu doodaya. Haddaba mucaaradka doorashada maamul goboleedyada ka socota waa diidan yihiin. Sidoo kale waxay diidan yihiin doorashada guddoonka golaha shacabka ay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in sharci uu ku jooga xafiiska. Waxay diidan yihiin dastuurka 2026 oo horey uu saxay Madaxweyne Xasan, baarlamaankii oo kala qaybsanna ay meel mariyeen. Waxaa sidoo kale ay diidan yihiin tallaabo kasta oo dowladda ay u qaadayso xagga siyaasadda, amniga iyo weliba diblomaasiyadda, oo ay u arkaan inay tahay mid Soomaaliya god dheer kusii ridaysa. Marka shirka Xalane ka socda ee mucaaradka iyo beesha caalamka u socda waxaa goobjoog ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa goobjoog ah Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo musharax madaxweyneha, waxaa goobjoog ah ra-iisul wasaare hore oo isaguna musharax madaxweynaha Xasan Cali Kheyre. Saddexdooda inay matalayaan ayaa la sheegayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka raggii horey shirarka ugu matalayay xubnaha mucaaradka ah halkan laguma arka, sidaad fahmi kartid, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo ragga kale lamidka ahaa, iyaguna halkan ma joogaan. Haddaba daawadayaal, shirkan dabcan natiijada kasoo baxda cidda xigta ee loo yeeri doono kolley Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeya ayay noqon doonaan, oo iyaguna wax laga weydiin doona xaalka wadanka iyo cabashadii ka timid mucaaradka, fikradihii mucaaradka ay soo jeediyeen, iyo haddiiba laysku soo dhaweyn karo dhinacyada mar kale si ay usii ambaqaadaan wadahadal dhaca. Mucaaradka intooda badan way rumaysan yihiin in la wada hadli kara, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalka isna uusan diidaneyne, laakiin lugooyo uu ka wada wadahadalka. Xasan waxyaabaha lagu soo cadaadiyey intii uu Kambaale joogay waxaa qayb ka ahayd in uu ku qasban yahay inuu ku dhawaaqo shir gogashiisa uu fidiyey oo mucaaradka ay isugu yimaadaan, laakiin mucaaradka qof moos inuu u tuuraya aaminsan yihiin, oo Xasan shir xitaa haddii uu ku baaqo iska daba wareeg inuu galayo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa soo taraya wararka sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo horey looga soo tarxiilay wadanka Kenya, inuu maanta tagay safaaradda wadanka Kenya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana safiirka wadanka Kenya halkaasi u jooga uu gacanta ka saaray baasaboorkii wadanka Kenya oo uu haystay. Waxaana tani ay muujinaysaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya si toosa uu u fuliyey soo jeedintii Khamiistii aynu kasoo gudubnay ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo golaha wasiirada la fariistay dhahayna qof kasta oo baasaboor ka haysta wadanka Kenya waa inuu celiyaa. Arrintan marka waxa ay furaysaa laba wado inay kala mari karaan wasiirada sida la saadaalinayo: kuwo hanti badan ku leh Kenya, deegaan ku leh, oo wixii sharciyo ahaa ee Kenya ay ka qaateen ku diiwaan gashtay, oo xilkan beri inay weyn karaan aaminsano.
Inay sharcigooda sii haystaan doonaya, amaba in ay shaqadooda ilaashadaan oo amarkii madaxweynaha ay qaataan oo baasaboorka ay iska celiyaan. Labadaasba way dhici kartaa. Marka waxaa lasoo sheegayaa, daawadayaal, in ay aad iyo aad arrintan ugu farxeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin kale oo golaha wasiirada ku jirana waxaa la filayaa in iyaguna ay ku dhiiran karaan inay baasaboorkii Kenya ay ka haysteen u celiyaan dhinaca iyo weliba baasaboorka dowladdii iska lahayd safaaradda ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, tallaabadan marka waxay meesha ka saareysaa in mar kastaahi wadamada deriska loo cararo, in mar kastaahi qof ajnabi haysta baasboor ajnabi haysta uu mudnaanta yeesho. Soomaaliya waxa la dega waxay tahay qof musqulo dhaqi jiray oo Maraykan joogay ama suuli dhaqi jiray oo Maraykan joogay, Ingiriis joogay, markuu Soomaaliya yimaado waa nin aad iyo aad loo xishmeynayo, baasaboorka uu wataa lagu xishmeynaya. Hadda arrintaas horta inay meesha ka baxdo waa la rajeynaya. Baasaboorka Kenya oo kale ma aha, kan Etoobiya oo kale ma aha, waa kuwa Ingiriiska iyo Maraykan wata in sidaas loola dhaqmo oo lalaha baasaboorka celiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kii ku dhawaaqay in baasaboorka Maraykan uu celiyey. Waa in waddadaas lagu socdaa, taasna Soomaaliya wax badan ay u qaban kartaa. Laakiin qofka hadda baasaboor Kenya ku celiya ee beri ka daba tagay dhahaleysiyo, isaga iyo dantiisa, ama qofkii dowlad kale baasaboor ay leedahay iska celiya oo hadhowna dib u doonta, dee isaga iyo khiyaarkii kuley. Dhinaca kale, madaxda Soomaalida, daawadayaal, waxaa keliya ay u jecel yihiin xukunka waxay tahay inay dhaqaala sameeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay dhacdooyin argagixiso oo dhiig badan uu ku daatay aaggan Teedaan iyo deegaano kale hoos yimaada. Dagaal 48 saacadood socday ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhinteen, qaar ay ku dhaawacmeen, ciidankii meesha ay kasoo baxeen, Shabaab ay qabsadeen Teedaan. Dagaalkaas ciil ay dhul u ahaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana lacaga waxay ku bixinayaan siyaasad. Ra-isul wasaarihii Laascaanooduu joogaa, Puntland iyo Somaliland ayuu culays halkaas ka saarayaa. Madaxweynihii Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in guddoomiyaha golaha shacabka loo doorto lacaga fara badan uu ku bixinayaa, halka wiilka askariga ee xoogga dalka ee Teedaan jooga uu haraadsan yahay, cunto fiican uusan heli karin, haddana diyaar uu yahay inuu u dhinto wadankaas. Iyo sidoo kale gabadha Soomaaliyeed ee ciidanka ka midka ah. Dhacdadaas dowladda Soomaaliya kama hadlin. Isla dhacdo kale oo Jubbaland ka dhacdaa jirta, aagga Doolow, rag argagixiso oo Shabaab ka tirsanaa weeraray, khasaaraa jira. Axmed Madoobe kama hadlin. Dowladda federaalka oo gada sheeganaysa inay maamulaysa inta badan kama hadlin, taas oo iyaduna muujinaysa madaxda Soomaalida in dhaqaalaha muhiim uu u yahay. Sidoo kale buurtan Calmiskaad sagaal wiil oo reer Puntland ah oo askarta Puntland ka mid ahaa iyo dad shacab ahaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay qarax ay dhigeen nimankii argixisada ahaa ee Daacish. Weli Siciidani kama hadlin, madaxda kale Puntland kama hadlin. Marka madaxda Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin kursi. Siciidani siyaasaduu ka shaqeynaya, Xasan Sheekh siyaasaduu ka shaqeynaya, Axmed Madoobe siyaasaduu ka shaqeynaya, inta kale ee xukunka haysana, xukun hoose ama mid sare ha noqdee, siyaasad uun ayay ka wada shaqeynayaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxaa wada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoo lagu loolamayo sidii looga gadi lahaa aragtiyada xubnaha beesha caalamka, xilli ay hadda ku jiraan gudaha xerada Xalane xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye saameyn leh, sidoo kalena ay la socdaan Xasan Cali Khayre iyo Cabdulqaadir Cosoble, waxayna ashtaka ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ay geynayaan xerada Xalane warbixin dhammaystiran oo ku saabsan Xasan iyo qaabka wax uu u wado, iyagu meesha ay taagan yihiin iyo xaaladda halka ay ku biyo shuban doonto. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.